Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baan marka hore u salaamayaa madashan. Waxaan muxuu ahaayey ku faraxsanahay maanta mar haddii dalladihiina ay Kulmiye ka tageen. Sayidkiibaa waxaa nin u gebi jiray oo ay iska soo hor jeedeen oo Cali Dhuux la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, isagoo le hebel iyo hebel iyo hebel kaa taga, raggii qiimaha lahaa ayuu yidhi, arbow Jaamac iyo Aadan iyo Ogle kaa tage, waxaan uubatayaba tolkay ooda soo jebi. Waxa weeyaan maanta iska daa siyaasiyiinna, mar haddii dalladii la marayo, dalladii Kulmiye iyo Muuse Bixi ka tageen, taangigaa ka dalooliseen, taangiga shidaal ku daadinaya shidaalka. Waxaan rajaynayaa maadaama dalladii ugu horreysay ee muxuu ahaaye isbeddelka bannaanka ugu soo baxay aad tihiin, oo wejiyo badan oon arkayo muxuu ahay dhallinyartii firfircoonayd ee Kulmiye oo ololayn jira aa ka mid tihiin, ina qaar kalena waxaa la yidhi biyaha socdaa biyaha taagan iyaga dhaqaajiya, in kuwo kalena dhaqaajin doontaan. Caawa yaa u malaynaysaan inay naga maqan yahay mar haddii dalladin ay halkan marayaan, siyaasiyiintii oo dhamme ay joogaan? Waxaa inaga maqan oo keliya Xaaji Muuse ay naga maqan, Muuse Dalab. Muusena waxaan rajaynayaa inuu isna muxuu ahaye bilaha soo socda reerka hoggaamin doono oo muxuu ahaaye oo isbeddel ku hoggaamin doono. Aad iyo aad ba ayaan ugu faraxsanahay isbeddelkiina. Waxaan leeyahay sidii Rabaxba sheegay, qofba qofka ku xiga iyo xaafadiba xaafadda ku xigta kaambeynka iyo isbeddelka ha gaadhsiiso. Waa mahadsantiin.